Sidaad og tihiin, waxaan ballan qaadnay in 2020-ka dalka uu galo qof iyo cod inuu galo. Waxaa caado ahaan jirtay waqtiyada xilalku way soo dhow yihiin oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walba ay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadannay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilowno hadda oo aan ka shaqeyno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilowno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu u dhaco. Arrimaha dhaqaalaha waxa weeye sidii aan kheyraadka u qaybsan lahayn, oo iyada labada arrimoodba waxay ku xiran yihiin dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee noo yaalla, oo haddaanan heshiis laga gaarin labadan arrimood ay nagu adkaan karto inaan dhammaystirno dastuurka. Arrintan marka aan wadaagga, maxaan ku rahdaa, kheyraadka na dhex yaalla ama resource sharingka, iyada naftigeeda aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay dadkeennu muddo badan bay dhibaato ku jireen. Wax alla wixii kheyraad aan leenahay annagoon heshiis ka gaarin cid imaan karta ma jirto. Marka taasna runtii waxay la tahay waa guulo waaweyn aan gaarnay oo taariikhi ah inaan isla gaarno. Taasna iyada naftigeeda waxay ahayd midnimo dhexdeenna ah iyo wada shaqeyn runtii noo bilaabatay. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo ra'iisul wasaaraha oo isaga naftiisa ka shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha oo na gaarsiiyey level ama heer ay nagu aaminaan World Bank iyo IMF-ka iyo European Unionka, ay nagu aaminaan, ay si public ah oo cad ay u sheegaan in dowladdaanay tahay dowlad nadiif ah oo musuqmaasuq ka fog oo transparency leh oo la aamini karo. Taasna kuma imaanin si sahla, kuma imaanin. Waxay ku timid shaqo badan uu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay sameeyeen. Taas macnaheedu waxay tahay wada shaqaynta dhexdeenna ah inaan runtii gaarsiin karno dalkan horumar cad, inaan gaarsiin karno. Wada shaqayntaas oo runtii horeyna noogu jirtay, maantana aan ku ballannay inaan xoojinno si aan ummaddeenna ugu adeegno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay hal isku yihiin. Wax walba oo masiirka dalka ahna aan ka wada tashan doonno, go'aanadan qaadanno aan u gudbin doono ama aan dib ugu soo celin doono baarlamaanka si ay u ansixiyaan oo ay u sharciyeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin wax alla wixii, maxaan ku idhaahdaa, hadday noqoto amni, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto dhaqaale, waxaan ku ballannay inaan si joogto ah oo 2 bilo ah meeshii 3 bilood aan isku arki jirnay aan soo aragno si aan u qorsheenno, maxaan ku idhaahdaa, si aan u qorsheenno waxqabadka iyo waxaan doonayna inaan qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Saas darteed shirkan maanta noogu soo gabagaboobay waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Intaan hoolka ka bixin,